Saraakiisha in loo daayo hawsha, saraakiishana kuwa aan aqoonta lahayn akademiyadooda la fiirina. War maxaa taqaanaa? War kaale, ma ridi kartaa hawshan? Ha kaartada qor. Waa 15 daqiiqa imtixaana laga qaada. Hadduu fulin waayo, gadaal istaagaa la leeyahay. TikTok oo gadaal istaag haddaada kaartadan suubin karin. Gadaal istaag taliya ciidano haddaada suubin karin kaartadan. See u hogaamina ciidan inaan kaarta aqoon? Marka waxa ciidankan wuxuuna u baahan yahay experience, u baahan yahay battle. Waa lagu jabaa marka hore, dagaal waa la jabaa. Jabka ma ani problem ma arki taas. Waxa lessona laga barana, laakiin lessonka maxaa la bartaaba? Waa la kala dareeraaba ciidankii iyo inay wada fariistaan oo lessonkii dagaalkii meeshuu marayay, qaladkii dhacay in la saxo waay. Cali Jeetana waa la hadalna, waxaan dhahnay at least ka gaabso Xasan Sheekh ha ka hor imaan. Intaan kala hadla Maraykan markaan aan jooga, waana ii yeereen, Nairobi ugu yeereen, way shireen. Xawaadle meeloo saartay wixiisa, go'aan horey u qaateen, waarana bedeleen, Xasan Sheekhana bedeli karin. Adduunka o dhan hadduu isku yimaado way tashtaan. Nairobi ku tashteen, waa ii yeereen iyo London, December ilaa April ayagaa la jooga. Go'aanay qaateen, go'aankooda meel u yaalla. Nimankan waa iska bixiyeen degaankooda, diyaarin u yihiin haddii Soomaali timaado inay ka mid noqdaan Soomaali. Laakiin Xawaadle iyo Habargidir iyo qoladan Soomaaliya o dhan la rabaa nimankan inay saarto. Raas Kamboni, Raas Caseere joogaan, feelashooda waa buuxan. 1978ana loo diray 1000 nin, well experienced waay. Ciidan la dagaalana ma dhisna. Haddaan kuu sheegaa, ciidankan Carabta dhisana, Carabti shibil ahaana Carabtiyaa lacag siinayso, dowlad ahaana Carabtiyaa lacag siinayso. Labada dhinac ka dilan yahay. Xasan Sheekh soo u xallin karaa arrinta? Ma xallin karo. Xasan in lagu taaga gacanta maaha. Farmaajo ma xallin karo, Khayra ma xallin karo. Dhuusamareeb uu tago, waad ogeed inta dagaal ka socday, doorashada socota, dagaalaa socday. Xildhibaanadan kulligood waxaa weeye, ma rabi inaan wax ka sheega, laakiin maaha dad representative ah. Marka walaalayaal, waxaa qiiradan ay gelinayo daatadooyinka badan ay haysatiin iyo solutionka aan la helin. Marka guddi saara, solution ha la aado. Anna markaan hadda tago, access fiican aan u leeyahay. Xasan Sheekh waa problemkan nin wuxuu ka haray raggii SSA, waa raggii Cali Mahdi, waa nin experience la waay. Problemkan asaga waa la gashay meesha, mana xalin karo, waa kasii xumaana. Annagana inaan ku fiirsano oo magaranaysa wasiirka gaashaandhigga ma yaqaano, experience ma laha. Markay ugu yaraata Cali Samatar oo kale laga dhigaya wasiirka. Waddankaana waddan dhib badan waaye. Saraakiisha wasaaradaha muhiimka ah, saraakiisha wasiire laga dhigo loo dhiibo waay, ragga oo experience u leh. Badiyay haystaan, fiiri, mareegay ay ka soo qaadayaan, isbitaalkay geynayaan. Hadda saacaddan la hadlayo baddi ayagaa haysto, doomankii ayagaa haysto. Tanzania iyo South Africa international ka codsanayaan, lehe doomanka Shabaab iyo soo gelin, Shabaabkiyaa loo soo qaaday. Waa degan yihiin South Africa, Tanzania waa degan yihiin, Central Africa dhan waa degan yihiin. Ganacsata waaweyn oo Kenya ayagaa degan oo awood weyn ku leh. Marka dagaalkan waa strategic waay, laakiin annaga inaga bilaabanaya. Wiilkii mal qabnaa annaga ku xalin lahayn? Ilaahay ma la kaashanayna? Ilaahay ma ka baqaynaa? Annaga ma iscafinayna? Horena ma u soconaynaa? Nabi Maxamed oo keligiis Abubakar la socdo ayaa wuxuu tegey Yahuud u galay, saddex qabiil oo 500 oo sano sogo alayhi salaatu wasalaam inuu imaanayo Yadrib ugu tegey, iyo laba qabiil oo isbaabi'isay oo 20 jira ka hartoo Yeman ka timid. Shantaas qabiil ugu tegay, laba Carabay ahayd, saddexna 500 ay sugaayeen sano, waxay ka yimaadeen xaggaas inuu asaga yimaado. Marka walaalo, waxaan ka wadaa communityga halkaasoo ka bilaabay. Communitygeena way noo bilaaban tahay, xogta waa ognahay. Marka kullina waxaa war rabnaa in qof walba levelkiisa aan ka hadalno. Wasiirka gaashaandhigga experience ma laha, ciidan 40 sano waay. Marka la dhiso 40 sano waa inay tababar galayaan. 1943 aa la dhisay ciidankan dagaalamaya, 11 nin ahayn oo 64 ka jebiyey Ethiopia. Haddana ilaa hadda aan soo dhaxalnay ilaa 96 aan kala wareegnay Jenaraal Ciidida ugu dambeeyey, Allah naxariistay. Hadda waxaa nool Xuud, ninkii dhedhexaadin jiray. Jenaraal Xuud wuxuu dhedhexaadin jiray Jenaraal Ciidid iyo Cali Samatar, ma garata? Maxaa yeele more active oo ahaa halka dhabta in la aado. Cali Samatar wuxuu raadinayay in uu maxaa la yidhahdaa, isagoo isku kulyadiihiin, haddana problem waxaa haystay prime ministerka oo ahaa inuu xaliyo political problemka dowladda Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaan ka wadaa Xuudaa joogo, Xuud recordkii hoyo dhan uu haya, rag badan oo saraakiilaa joogo oo haya. Waxaa la rabaa in la yidhahdo Turkiya gadaal tag, Masar gadaal tag, Sacuudi gadaal tag, Dubay gadaal tag. Ismaaciil Mugeele adigaaba dhib ku haystaa oo dhib kugu soo socdaa. Faransiiska sideed dowladood waa la dumiyey, adaa dumidii ugu xumeyd kugu socotaa. Hadda kaalmo haddaan ku siinin ilaa xorriyadda shaati guduudaa tababaray ninkan, Taleexa lagu tababaray. Intelligence waay, intelligence nin ahna looma dhiibo, madaxweyne lagama dhigo. Dhibka halkaasuu ka imaanaa. Nin muqaabaraad ka soo shaqeeyin looma dhiibo. Cumar Saleymaana la isku dayay, Mubaarak markuu dhacay waad ogeed waxaa lagu dilay Syria. Waa diideen shacabka Masar, maxaa yeele information badan uu ogyahay. Marka waxaan rabnaa inaan hoos ka nimaano, structural saxno, Cabdiqaasim waa nool yahay, waa ogyahay raggii asagaa ka haray. Cumar Xartana waa dhintay, Cumar Xaajina waa dhintay, Allah naxariista. Laakiin feelasha aniga toos igu dhiibeen, waa nasiib aan lahaa in la wada kulmo, in la xaliyo nimankaan. See lagu xalinaa? Cabdiqaasim aabbaa u tahay kunka nin ragga diraa ka mid ah. Rekorka waxaa ku jirtaa wasaaradda arrimaha gudaha. Maxamed Siyaad Barre yiri aabiisaan dilnay, waxaan u dhiibaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ma la taabanaya Cabdiqaasim, inta kale xirxiro yiri Maxamed Siyaad Barre jilic oo report buu ku siiyey intelligence. Marka ma garanaysaa? Marka waxaan rabnaa, waxaan detailkan idiin siinoyaa waxaa weeye problemkan military meeshaas la aadayna waaba qaladba. Gobolada dhexe ma la aaday. Meesha hooyada ah, isbitaaladooda ku yaal, logisticooda ku yaal, guddiyaashooda ku yaal, Jilib iyo dhulkaas waay. Maxaa yeele 95 Bay Bakool maxaa u aadnay? Raxweyn ma aadin, beenahe. Waxaan u soconay dhinacan nimankaana u soconay ilaa Marko ilaa Araarna odaga ka baxshay. Waad ogtahay inay qabsadaan waddanka raba, xukunay rabaan ya nacam, laakiin qaabkay ku raadinayaan qalad ah. Diinay ku gambanayaan, diin ma lagu gamban karo. Marka waa ognahay Soomaali waa ka dharagsan tahay. Ayagana waxaa la rabaa in la yidhahdo waa laydin cafiye, laakiin rehabilitation aa laydin suubinaa, ganacsigiina wixiina iska aada, laakiin dowladda ma dhex galaysiin. Sun waa dowlad hadday dhex galaan. Aniga opinionkayga ma garat, maxaa yeelay 1978 ilaa hadday ay sun ku dhex jiraan. Waxay u baahan yihiin veterans, waa in la daaweeye u baahan yihiin, la duceeyo, wax badan lagu suubiyo, la waaniyo, rehabilitation loo suubiyo, sida ciidamadan hadda Maraykanka kusoo jabay rehabilitation ku socda. Veteran anaa ka mid ah. Veteran waa veteran, macnihiis waxaa weeye wuu soo jabay, waa in la daaweeye, waay waqti la siiyo familkiisa wixiisa uu kusoo laabto dhibkii oo kusoo arkay dhimashada. Soomaali qof veteran daaweeye mabala, xabadii iska socoto. Waxa weeye guri qabiiladii iyo familkii wada haya dadkii wada xabadaha ku dhaceen. Marka in uu yiraahdo gobernatooraha Muqdisho bil dhan mushaar lama qaadanayo, qalad kale waay. Mushaarka Muqdisho markii oo la siin bil, ayaga biilaha laga rabaa. Waxaa la rabaa ha loogu tabaruco dagaalka oo maxaa la shuruudaha adag la dhigaya. Xasan Sheekh waa qalad waay. Asaa hadda imaam ah, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, wuxuu codsaday loo sheego, lala taliya. Xasan Sheekhna waxaa laga rabaa inuu maqlo talada oo baahiyo talada oo tale wada tashi oo ogolaado. Deni u yeero, qof walba u yeero, dhegaysto, go'aanka marka ugu dambeysa qaato. Cid walba kan ugu fog waa dhegaysanaysaa, ma garata? Ganacsadana loo dira nimankan la yidhahda haye, waxa weeye wada hadala lala hadlaya, ma garata? Laakiin adoo la wada hadlin dagaalan iska wadaa, iska wadaa, iska wadaa, waa lagu burburaa. Isagana maanta hadduu jabo institution ma jiro 2026-da ka horna ma jirto doorasho. Marka waxaa la rabaa ha dhamaysta Xasan waqtigiisa. Annagana ma garanaysaa wixii uu ku qaldan yahay tala aan siino. Talada wuu arkaya, hadda waa bisiliya. Galmudug dagaalkan ma xallin karo qaabka markii horena waa u sheegnay, sidaa ma lagu wadi karo. Ownership inuu helo waa dhaqaale inuu helo waa. Maxay u diideen saddex dowladood oo heshiis kula galay Uganda diideen, ma galanayna ayagaa ugu maxay logisticadii aan loo hayn, lacagtii oo codsaday waa loo diiday. Andre maxuu isku casilay arrintan oo waxa weye Beledweyne waa, magarat? Jaytam iska xiran meesha waa la siiyey authorization la siiyey, laakiin maba rabno authorization inna siiyaan. Qofkii qaldan waa la hor maanaa, waxaa lagula dhagaa Xasan Sheekh, waxaana ku qaldantahay jooji. Sida hadda Xasan Sheekh iyo aniga labadoodaba waa istaajiyaan dagaalka. Xamar doorasho laadaa, teendhada wada taga. Ninkan doorasho ku baxa, Farmaajo xabad laguma ridi karo. Doorasho ku yimid, doorasho ku baxa. Prime minister soo shaqeeyey, madaxweynuhu shaqeeyey, systemkaanan ku heshiinay wuxuu ku yimid Carte, laakiin Eldoreda lagu modificaariyey, intii ka maqneyd lagu daray. Haddii wax la suubiyaa dib u heshiisiin. Marka waxaan ka wadaa reshuffle ma xallin karo problemkan oo hadda Xamsiya haddii la bixiyo ama wasiiro la bedelo problemka maaha. Problemka waxaa weeye in national convention la qabto, la fiiriyo structureka militariga, aan la fargelin. Soomaali markay dhisato saraakiishaa dhisayso, waa joogaan aqoonyaankii. Madhabtan kala duwanna retraining lagu suubiyo, Xalana la furo, layidhaa noo guura gaalada iyo Baledogle waxaa lagu dhisaa training. Soomaalida qabanayso, Danab ma qabanayo, Danab ma dhisi karo. Maraykan ma fahmi karo arrinta Soomaaliya, isagaa jabsan, dagaalo badan ku socdo. NGO waa balfiir, ciidanka Maraykanka maa wax dhisoyo, waa NGO Danab la yirahdo. Galcad waxaa ku baaba'ay taliyaha iyo abanduulaha lagu dilay, haddana kuwii kale ku baaba'een. Marka dagaalkan ma lagu baabi'in karo wiilashan yariiska, waa qaldan yahay, waa loo jeedaa. Laakiin iyagana dhib waxaa ku haysta sidee waxay u soconayaan. Madaxtooyadii iyo airportkiyaa lagu wadaa xabad, ganacsatadii saray dhisooyaan dhaadheer, masaajidadii waxay ku dilooyaan. Hadda Muxsin walaalkiis waa lagu dilay, waa ballansaneen inaan ka wada shaqeyno nabadda. Waxaa lagu dilay masaajid markuu ka soo baxay Muxsinka hadda qolkaan ayaa walaalkiisa lagu dilay. Baarayaasha ugu waaweynaa oo Maxamed Siyaad Barre, Maama Khadiija, boqorka Sacuudiga safety uu siiyey, maxaa la yidhahdaa, ninkii soo qabtay Wajeer ka soo qabtay, baarayaasha ugu waaweynaa aan leenahay buul waay, waxay qabanayaan ma jirto, lacagtooda iska qaataan, meeshay fadhiyaan. Problemka Baydhabo markay dhacday sidoo kale wax baarayaasha xalliyo waay.
Waa haysanaa aqoontii, waa buuxaan, guryaha lagu wada jiraa, shibaa la wadaya. Saraakiishii dhammaa operation waddankan suubin jira qolalkay ku jiraan, Muqdisho ku jiraan, qaarna dibadday joogaan, looma yeerin. Wiilashan yar ma la dagaalami karaan. Nimankan dibadday kasoo dagaalamay, logisticay qabaan, dhaqaalay qabaan, siyaasaday qabaan, golo u taliyay qabaan. Carabtana waa ku xiran yihiin. Carabtana labada dhinac nagu duminayaan. Dulaal waa iyaga, Carab maala iska laha meesha. Westigan iskale, westigan waxaa ula fariisan karnaa sida Xasan Sheekh sheegay, Soomaaliya heshiis aa u tegi karto. Soomaali kala qaybsan ma kula hadlayan, maxay riboorraday haystaan. Marka waxaan rabaa, waxaan intaas idinkugu dhahaya waxaa weye, ma wada xallin kartiin. Culeys badan inaan idin saar ma rabo, opinion inaan dhinaciina u leexiyo ma rabo. Waxaa qabtiin waa qabtiin, aniga fikirkaa qabtiin aa idinla qabaa. Nomadic intuu qabaan qabaa, wax gawni iga maqan ma jirto. Qaybteeda waa gudanaa, idinkana guto insha Allah subxaanahu watacaala. Waxaa la rabaana egeeda inaan qodobayno oo aadno structureka meeshuu ka hadlaysan yahay. Waa kaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xuseen, aad baa kuu salaamaa, saaxiib qaali baa tahay for Nomadic Voice. Mar walba waana la joogtaa, insha Allah in the futurena waa ku sugeynaa. Simplify Marine.
Anaa anaa su-aal qabo oo u qabo Xuseen Caydiid.
Waxaa soo
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Faadimo waaye. Mudane Xuseen Caydiid, maadaama oo intaas aad ka dhawaajisay ay jirto, qof aad kuula socdana aan ahay runtii, before iyo afterba. Ciidan baa la dhisay. Ma raba anigu waxyaalo kale inaan taabto. Ciidan baa la dhisay. Maxaan ku rahdaa, hadalladii waagii doorashada iyo kulaylka meesha uu marahayey iyo ra-iisul wasaaraha weygii uu Farmaajo la dhaqmahayey iyo wixii oo dhan saad uga hadashay iyo wixii oo dhan waa kula soconay, ilaa iyo haddana kula soconnaa. Qof waxaan ahay qoraalkaad qorto ama warbixintaad bixisaba kula socotaan. Laakiin mar haddaad adigu dee xogogaal aad tahay oo deeply aad u og tahay, personally adigana ciidan badan aad leedahay oon ogahay, xitaa Villa Soomaaliya kuwa joogo, kuwa adiga aad leedahay ku jira xaqiiqda oo Villa Soomaaliya.
Waa ugu xoog badan yihiin, ayagaa ugu xoog badan. Waxa meesha ku haya ayagaa ugu xoog badan.
Iyagaa ugu xoog badan, yes, waa la socdaa. Marka ina Caydiidow, anugu markay October 14 jirtay iyo tii ka dambaysa oo soo batuu dhacday, yaa waxaana ilaah weligay ma arag qof taariikhda kuma maqlin qof qabri ka soo baxay. Ilaah adeerkay Caydiid qabriga ka soo saar baa ahay. Maxaa yeelay Dadkii eber baa laga dhiga.
Allah u naxariisto.
Waxaa la qabsanhayaa isbaysyo, waxaa lagu dhegan yahay Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto, waxaa lagu dhegan yahay adeer Caydiid, Allah u naxariisto, waxaa lagu dhegan yahay adeer Cabdullaahi, Allah u naxariisto, waxaa lagu dhegan yahay dadkii dhintay oo waddankan maaragtay wax badan usoo qabtay. Wax waa ka hadlaabeen, yes, dad, laakiin maanta midda jirto marka la arko ayagoo kale waxaa weeye in uu loo duceeyo bas ah unbay mudan tahay runta xaqiiqda marka la hadlo. Laakiin idinka nool maanta oo og dowladnimadii Soomaaliyeed iyo sharaftii ay lahayd iyo annagu Soomaali haddaan nahay sharaftii aan caalamka ku lahayn iyo waxa maanta jiro, in adeerow gacaliya dowladnimada bahasha la yidhahdo dadka haddayna oqon in lagu sii daayo ma inaad la qabataan baa la rabaa.
Runtaada.
Ciidankii dhammaa oo dhallinyarada ahoo kuwa adiga ina Caydida aad dhashoo kale ah iyo kuwa anigu aan dhaloo kale ah baa every single day waxaa dilahayo wiil kaloo walaalkood ah. Marka Xasan Sheekh la taliyihiisa qaaska haddaad noqotid oo taliyaha ciidanka noqotid oo maxaan ku raha wasiirka ciidanka noqotid oo intaba isku qaadatid, waxaan baa wax ka bedeshid. Ilaa haddii la sugo oo la yidhaha asagaa madaxweyne ah, asagaa looga dambaynaya, marka dambe sagxaddaad imaanaysaa, dariskaana kaa adeeganaya berri. Waxa ku dilahayaa waxaa tahay yah derbigii dhammaa ee dowladnimada baa la laynayaa. Marka haddii derbiga la baduugo, xageed aadaysaa? Marka maxaa lagu furta Turki? Yah nimankii Turki haysan jiray derbi bay isku wareejiyeen. Yaa furtay? Ninkii maanta Turki weyga ay tahay, Nabi Maxamedna uu sheegay, uu yiri waktigaas ninka ugu wanaagsan waa ninka Turki furan doona. Maad noqotid ninka Soomaaliya furan doono oo taatikadeedana keeni kara. Maxaa ninkan la yidhahda Xasan iyo ummaddan ku wareegsanna oo maxaan ku rahdaa calowgahoo biyo webi biyo keenay oon degin ahna, maxaan ku rahdaa gacanta ku dhigtid. Waan wareerna annagu, beeshin baan wadanaa hadda. Dadka Soomaaliya joogana way waalan yihiin, kuwa qurbaha joogana waa waalan yihiin. Wax fiyowmana Soomaali. Maxaa tale idin ah? Adinkaa laynka rabaa ina Caydiidow, adaa weliba lagaa rabaa iyo kuwa kula midka ah. Ragga aad sheeganaysa haddaad raadsatid, Xasanna gacanta ku qabataan, raggaan qabsoo gacanta ku dhigdha, waxaan kalena meegaa aroo dhinacyada naga mari. Dadka waa dhammaada.
Banaankaa beri nagala qaadanaya.
Insha Allah.
Marka insha Allah anigu intaasaan ku weydiinayaa, maxaa idinkaga meel saaran hadda haddaad ku noqoto? Dadku waa fakarayaan, dadku waa wada cararayaan.
Point of
Marka dadku waa wada cararayaan, dhalinyaraduna waa wada cararayaan, dadki bay wada ooyayaan, leo baxsad baanaa, Xamar ma joogi karno, diyaaraddii ma raaci karno, dhulkii ma mari karno. Waxaa la marayaa meel xun baa la marayaa. Marka bal say kula taa adigu, maxaa kaaga aadan? Yaad u gacan haadinaysaa? Waa ka baxa.
Adiga point of convergence ugu muhiimsan waa runtaa, sax waaye. Point of convergence waxaa weeye saddex nin iyo hal nin oo ra-iisul wasaare ahaan jiray ayaa programkan soo dhisay. Marka horete Ismaaciil Mageele iyo waxaa la rabaa Biixi iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh oo dagaal saddexdaba iclaamiyeen, iyo Rooble oo dagaalka aan ka qabanay oo Badbaado Qaran gadaal ka fadhiday. Waxaa la rabaa in dagaal marka hore see ku timid, Xasan Sheekh suu ku yimid, marka soo Farmaajo ku yimid, see factionadii hubka looga dhigay, meeqay ku qaadatay Qaahiro ilaa halkan waar. Oday walba madaxweynaan rabaa uu yidhi. Ani waa horaaba iska dhigaba, 96-dii iska dhigay, haddana waa ka gaabsanaya. Maxaa yeele problem maaha madaxweyne, waa laga dhigay, waa laga dhigay, waa laga dhigay, waa laga dhigay. Adduunka waxay leeyihiin laa qarash dambe kuma bixinin, waa bixinaa 2004 December. Hadda Museveni u socdaa oo isagana shal loo sheego layidhi qarxiyada kugu bilowday, adig naftigaada meel xunaa maraysa. Marka Africa oo dhan baa hadda dabada loo rogay. Marka walaalay, waxaan rabnaa annaga inaan isxallino. Marka dhibkii horoo noogu dhacay saan isku xallin karnaa waxa weeye maanta Ismaaciil Geela tiisa haysataa, Biixi tiisa haysataa, Xasan Sheekhna mid kasii daranaa haysataa isaga. Marka waxaa weeye asaga meelaaba u helaynaabo ninaan ka adkaa raggii hore u ka haradray isaga Injineer Cabdo, ragga gobolka Banaadir ani Cali Mahdi nala dhisiyo, odayaashii waagii la gudoomiyaha Qaahira aan isku soo aan isku ururinaan suubin karaa, laakiin talada Soomaaliya iskale, ma fahamti? Weligeenba anaga reecidiid waxaan Soomaalinimaan ka shaqeynayna, qabiil hoose ma fahmayn, mana kusoo korin. Marka waddankaana problem qabiil oo dacayda ku dhegan iyo ganacsato dhulkii dowladda gadana oo dowladda la dagaalaya lacag badan yeeshay oo adduunka o dhan ay ku suubsan. See lagu xaliyey? Marka buwaagta in la fiiriyo waa taariikhda, sidee Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka ka hadlaya, tadkirada tirada badan oo tafsiirka Qur-aanka iyo Nabi Maxamed uu soo maray dhibkan. Muslimaan nahay, marka teena inaan isxalina waa. Marka kow aan u laabano cilmi naafica iyo isku darsano cilmi science-ka iyo recordkan ka buuxo Nomadic aan ku wada hadalnay. Record badanaa yaalo Nomadic. Ani joint waa maal dhowra ligu soo diray, laakiin waa fiiriyey, waa arkay. Waxa weeye waa well prepared, waay waa advisors kulligood wada noqon karaan dadka ku jira Nomadic. Marka waxaa la rabaa halkii marka waa noo yaallaa. Waxa weeye aniga waxaa igu diraysiin madaxda inaan u yeera iraada, haye Xasanow, adiga programkaada ama hadda kaa hor istaagna may, ama hadda waxaa rabta suubisaa, hadda xabadka ma ku haysaa, abtiyaashaa ma joogtaa? Abtiyaashii waa mee waa soo saxayan. Xawaadle runta u sheega ma hadalka waxaa la rabaa runta in laga sheego. Xawaadle waa urursiin macalugaaskooda, dhib badanay soo mareen, ma ka yeelayaan, ma garata, wax oo qalad ah runtan waa u sheegayaan. Xasan anna markaan is aragno weli sidii loo doortay is arag saas yeeshee waxaa weeye ballan anagoo lahaa hadda soo baxay dibadda waa u taga, waa sixinaa, meel dheer ma jiro isaga. Nin aan saaxiibnaha oo isla soo shaqayn, wuuna fahansiyaa problemka inuusan xallin karin asaga. Nin maxaa la yihahdaa la qaban karo waa, laakiin barnaamijii uu soo siixay madaxweyne waa imaam. Waa maanta Xasan ma ula hadlayno nin Hawiye ahaan, nin civil society ah, nin aqoon-yahan ah ma ula hadlayno. Waxaan ula hadlaynaa imaamkii waddanka inuu yahay. Imaamnimadaada sharafkaada waa kula sixinaa, wax qaabkaana wax u halaysan yihiin. Ma sixi karo Dhuusamareeb iyo Qoorqoor, ma sixi karo Deniyo maqan, ma waxaan dhan Deni inuu maanta Dubay tago oo Taiwan aado oo aado Cumaan, iska wareego waddankii oo dagaal ka socdo, suurtagal maaha. Puntland qayb weynay ka tahay operationka oo nimankan lagu wado, ma fahamti? Waad ogtihiin. Marka waxaa la rabaa ninkan afar xidiglahan waa la hadlaynaa oo fadhiyo mariinka ah, ragga Kuwait aan isla qabano kamid yahay oo runta loo sheegaya. Maraykanka Biden naftigiisa warqada loo qoraa, waxaa la sug geeda saan maaha. Isagaa hadda madaxweyne ah ilaa doorasho oo ay ku jiraan Maraykanka sanadka ugu dambeeya awood ma laha, waa ogtaa madaxweyne Maraykanka. Waxaa le ayaga way sheegeen, laakiin waxay ku fiican yihiin way sheegeen dhibka meeshuu ka jiro, dadka lala dagaalamaa iyo dadka Xasan waa loo sheegay. 19-kan qofoodna problemka dowladdaada ay ku jirtaa. Cabdiqaan sidoo kale 19 nin waa wax labooya Soomaaliya, ganacsatiya isku jiro waaye, siyaasiyiin way labooyaan. 19-kaas Cabdiqaasina loo dhiibay fari, 19-kii Ismaaciil Mugelo fadhiya loo dhiibay Jabuuti markii ugu horreysay Xasan Sheekh tagay. Annaga marka hadda detail ma aadeyno, wax uga gaabsada isagaa og, madaxweyne isagaa ah, isagaa imaama, shareecada ma jibinayno. Hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay, isaga dowlad xun dowlad la'aanay ka dhaantaa. Isagaan la shaqaynayna 2006. Waxaan rabnaa nimanka u dhib badanna familkiisa waa meesha ay haystaan oo qurunsadeen oo aad u haystaan waa dhulka xeebta, waa xeebleey, waa ma dagaalami karaan. Soomaalida kalaa la rabaa inay xoreyso. Runta in la sheegaa la rabaa mogta reexeebeedka ma dhisna ciidanka qaranka, ma dhisna. Marka waxaa la rabaa dadka haysto ciidanka inay garab siiyaan laga rabaa.
Ma garatay? Oo reer Beledweyne ka mid yihiin, ee reer Mudug ka mid yihiin, ee reer Puntland ka mid yihiin, oo reer Baydhabo ka mid yihiin. Ciidamada 61aad ma dagaal tegin. In lasoo wado waa ay dagaal qayb qaataan si wada jira. Laakiin yaa wey saraakiishiyaa maqan. Marka waa yar yihiin nimanka 40 sano ciidan ma soo noqon. Ninka operationka loo dhiibaa 40 years inuu field commander yahay waa. Haddana field commanderka inuu asaga awoodda haysto waa. Ma aha madaxweynaha ma soo dhexgalay, weligay ma soo dhexgelin ciidan, ma garata? Haddaa madaxweyne ahaa iyo haddaa deputy prime minister ahaa, waxaa iskale saraakiisha oo ayagaa fariisanayo. Aniga waa dhegeysanaa wixii oo logistica iga baahan yihiin iyo tala aan siinaa. Aniga si opinionkaygaan bixinaa kaartada marka la dejinayo waxaan ka aqaano. Int markaasaa la ururinaa wixii lagu faatixaysto operationka chief militariga iskale iyo guddigiisa oo maxaa la yidhaha militariga. Marka maba u taalla madaxweyne iyo nin siyaasi iyo wasiirba inuu frontiga tago. Wasiir arrimaha gudaha, wasaaraddu waaba kala jaban tahay, wasaarad been ah Etoobiya kala jibisay, waad ogtihiin. Wasaaraddan aniga ugu dambeeyey, waxaa iga dambeeyey garaa laho ninka la yidhaahdo Gacmo Dheer. Waa isku xiran tahay booliiska iyo degmooyinka, waa isleeyihin. Cabdullahi Ciisa soo qabtay, Zoba soo qabtay, Cabdisax Xuseen soo qabtay. Wasaarad muhiim waa, way kala jaban tahay. Tradition waxaa loo dhiibay qaybta booliiska. Amni been ah la suubiyey, dastuurka kuma taalo. Soomaaliya meesha ka jaban tahay waan ku dhahay, structureka dhamaa qaldan. Job descriptionka Nairobi iyo job description 60-kaa lagu laabtay, 78 qodob, 60-kii aan dastuurka ku laabanay oo dastuurka kumeel gaarka TFG. Si fududaa hawsha u socotay. Weligiisba Cabdullahi Yusuf nama soo dhexgelin, waan dhegeysan jirnay, reportkan siin jirnay bes golaha national security, aniga, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, ninka la yihahdo Geedi. Saraakiishaa xukunta meesha.